Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aada barnaamijkeenna ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey ciidanka Ahlusunna Wal-Jameeca oo la sheegay inay ku biireen xiisadda siyaasadeed ee ka taagan Dhuusamareeb. Haddaba maxaa ka jira wararka sheegaya in ciidanka Ahlusunna ay garab siinayaan Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor? Xogta arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Qodobada kale ee aada barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: maxaa ka jira wararka sheegaya in xabsi guri madaxtooyada dhexdeeda looga dhigay taliya Mahad Salaad kadib markii uu diiday in uu garabka Qoorqoor banneeyo? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo 24-tii saac ee ugu dambeysay ku dhex daalay dhexdhexaadinta Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliya Mahad Salaad oo si weyn isugu haya arrinta maamulka Galmudug iyo dhismaha maamulkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dhaadhicin leeyahay inuu Qoorqoor u furo tartanka, islamarkaana Galmudug lagu qabto doorasho tartankeeda uu yahay mid furan. Qoorqoor dhinaciisa waxa uu wadaa abaabul xoogan, iyada oo Dhuusamareeb, sida ay wararku sheegayaan, caawa ay ku jirto xaalad u muuqata sida inay bandow tahay oo kale. Ciidamadii ka amar qaadanayay dowladda federaalka ahaa ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ayay wararku sheegayaan in dhankooda iyaguna ay si weyn ammaanka magaalada u adkeeyeen, islamarkaana ay xadideen ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug dhaqdhaqaaqa ragga Qoorqoor ku haybta ah. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinayaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Waxaynu barnaamijka intiisa badan ku eegi doonaa imika maxaa ka cusub Galmudug, xaaladda magaalada Dhuusamareeb, dhaqdhaqaaqa culus ee halkaasi ka taagan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Kusoo dhawaada akhyaarta qiimaha badan wararkaas oo faahfaahsan. Sida barnaamijka daawadayaal hordhiciisa aada ku daawateen, xiisadii Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli culus, iyada oo warar deg deg ah oo haddana soo gaarayo ay sheegayaan in ururka Ahlusunna Wal-Jameeca ay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan oo dowladda looga soo horjeedo ay ka wadaan Galmudug, iyada oo sidoo kale imika ay kusoo biireen dagaalka siyaasadeed ee ka socda Dhuusamareeb. Wararku waxay sheegayaan in Ahlu Sunnada joogta Galmudug ay si toosa u caddeeyeen mowqifkooda, islamarkaana ay muujiyeen inay garab taagan yihiin Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Arrintan waxa ay weji cusub u yeeli kartaa xiisadda siyaasadeed, iyadoo la isweydiinayo hogaamiyaha Ahlu Sunna oo inta badan lagu tiriyo inuu yahay Sheekh Shaakir, isagu ma waxa uu si toosa uga baxay garabka saaxiibada dowladda, maadaama xisbigiisa uu ka mid ahaa xisbiyada doorashooyinkii ka dhacay Muqdisho iyo Koonfur Galbeedba taabacsanaa oo taageersanaa, islamarkaana iyagu markaa tartameen. Ilaa hadda lama oga xaaladdu sida ay ku dambeyn karto, laakiin wararku waxay sheegayaan inay kusoo biireen dagaalka siyaasadeed ciidanka ururka Ahlusunna Wal-Jameeca, iyada oo sidoo kale iminka ay garab weyn u yihiin Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Magaalada Dhuusamareeb ayaa caawa ku jirtay jawi ka duwan jawiyadii hore, iyada oo la arkayo ciidamo dhinac dhinac u socda oo koox koox magaalada markaa dhaqdhaqaaq xooggan uga wada. Waxaa sidoo kale magaalada kusoo qulqulaya ciidamo ka amar qaadanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo la sheegay qaarkood inay ka yimaadeen furimaha hore ee dagaalka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana uga awood badnaatay magaaladii Dhuusamareeb madaxweynihii ka talinayay muddo ku dhow 7 sano, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo u muuqda in magaaladii uu markaa muddada ka talinayay looga awood sheegtay, islamarkaana saameyntiisii ciidan ay aada u yaraatay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno warar waxaa soo baxay saacadihii ugu dambeeyey sheegaya in xarunta madaxtooyada dhexdeeda xabsi guri uu ku yahay agaasimihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Warkaas oo ah warka ugu weyn ee la baahiyey, ilaa hadda ma jirto xaqiiqo cad oo sheegaysa in Mahad Salaad uu ku dhex xaniban yahay xarunta madaxtooyada, laakiin ujeedka uu madaxtooyada u joogo, sida aynu xogta ku hayno, waa kulan uu la yeelanayo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna markaa ka dhex shaqaynaya isaga iyo madaxweynaha sidii wadaxaajood la isugu raaci lahaa. Laakiin xogaha la helayay waxay sheegayaan in marka dib loo eego ra-iisul wasaaraha iyo Mahad Salaad ay isku aragti yihiin, islamarkaana haddii Madaxweyne Xasan Sheekh midkood uu waayo ay u badan tahay in kan kalena kalsoonidii uu ku qabay madaxweynaha ay aada u yaraato amaba uu isaguna meesha ka baxo. Marka runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ololaha doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah waxa uu ku waayey saaxiibo badan, inkastoo qaababka uu ku waayey ay kala duwan tahay. Barnaamijka qaybta dambe ayaan ku eegi doonaa falanqeynta sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu jabay qorshaha doorashooyinka qof iyo codka ah, iyada oo marna mucaaradkiisa ay leeyihiin doorashooyinkan looma dhama, marna saaxiibadiisii ay isku qorshaha ahaayeen ay markaa iyagu dhexdooda isaga shakiyeen oo ay ugu kala baxeen afarta dhinac. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhanka kale isagu waqtigii ugu badnaa geliyey 24-tii saac ee ugu dambeysay in aan loo kala kicin shirka ka socda xarunta madaxtooyada, iyada oo sida ay wararku sheegayaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu dhabarka u xirtay inuu xal ka keeno xaaladda siyaasadda, guulna ay kusoo dhammaato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad inay isku mowqif noqdaan. Haddaba maxaa la isku hayaa? Xaggee ayaa la kala joogaa iminka? Xogtu waxay sheegaysaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay uga dhagan tahay kow inuu Qoorqoor tartanka ka haro, isla markaana haddii wax la dhisayo la dhiso Liibaan Shuluq, Qoorqoorna magaalada looga saaro awood ciidan. Laakiin arrintaas waxaa ka biyo diiday oo diidan saraakiil iyo rag ka soo jeeda maamulka Galmudug oo saaxiibo la ah Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana ugu horeeya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, oo sida ay wararku sheegayaan isagu diidan in bahdil iyo sumcad xumo lagu sameeyo Qoorqoor si lamida wixii ka dhacay Koonfur Galbeed. Mahad Salaad waxa uu leeyahay laba qodob ayaa madaxweynaha u furan. Madaxweynuhu laba qodob ayaa kuu furan. Kow waa inaad Qoorqoor dhistaa, aniguna aan u tanaasulaa oo aan kula dhisaa. Ma socon weyday in doorasho furan ay ka dhacdo Dhuusamareeb lagu tartamo, Liibaan Shuluqaaga keenso, aniguna waan tegayaa, Qoorqoorna waa imaanayaa, aan wada tartanna saddexdeenna. Iyada oo weliba Qoorqoor uu leeyahay haddii madaxweynuhu uusan ku qanacsanayn inaan ku jiro xisbiga JSP ee aan u tartamo, waxaan diyaar u ahay inaan xisbi samaysto ama aan xisbi kale ku biiro oo aan isaga baxo xisbigan, kadibna aan xisbigaas kasoo tartamo. Marka arrintu aaday u adag tahay. Qoorqoor marka waxay u badan tahay haddii waa la tartamaa la yidhaahdo, maadaama Liibaan Shuluq dhinaca Villa Soomaaliya ninay waddo uu yahay, dhaqdhaqaaqa magaaladana uu Qoorqoor iyo ragga kale ee kasoo jeeda beesha Habargidir ay saameyn xoogan ku leeyihiin deegaanadaas, yacni in Qoorqoor ama Mahad Salaad midkood uu cod ka helo. Sababtuna waxay tahay Mahad Salaad haddii uu waayo codka wuxuu diyaar u yahay inuu Qoorqoor soo saaro, haddii Qoorqoor la waayana waxa uu Qoorqoor diyaar u yahay inuu Mahad Salaad soo saaro. Taas marka xoogaa waxaa muuqata inuu isbahaysi ka dhexeeya labada nin. Isbahaysigaasna wuxuu keenay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhego: Mahadow, waxaad ogolaataa inaad ila dhisto Liibaan Shuluq, Qoorqoorna meesha ha ka baxo, ha tanaasulo, meesha ha isaga tago, doorashadii Galmudug iyadoon dhiig iyo buuq ku daadan oon taagtaag la gelin, la issumcad dilin, toos ha loogu kala baxo. Arrintu marka halkaasay taagan tahay runtii, aadaana runtii loogu kala fogaaday, welina yacni ififaallo ah inay arrintu waddo guula kusoo socoto aaday u yartaa runtii. Marka wararka ugu dambeeya ee markaa warbaahinta ay sidoo kale tabinayso waxay muujinayaan in weli xaaladda ay tahay mid aada iyo aada marba marba ka dambeysa yacni weji cusub yeelanaysa. Haddaba maxaa laga filan karaa Galmudug? Qoorqoorsa kuula muuqdaa inuu yahay nin yacni tanaasulkiisa uu guul ku dhammaan karo? Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warar kale oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay ciidamo dheeraad ah u dirtay magaalada Dhuusamareeb. Xaaladda guud ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa ah weli mid aada u kacsan, iyada oo sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay la arkayay warar la isla dhex marayay oo sheegaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan markaa ay ka socdaan magaalada caasimadda u ah maamulkaas ee Dhuusamareeb. Ilawareedyo ayaa sheegaya in caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug aysan hadda Yacni xaaladeedu ahayn sidii hore, inkastoo jawigu uu hadda xoogaa degan yahay, laakiin wararku waxay sheegayaan inuu yacni Dhuusamareeb marba jawigeedu uu yahay mid marba dhinac u jihaysma, maadaama ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkaasi joogay, iga raalli ahaada daawadayaal, ciidankii dowladda Soomaaliya ee halkaasi joogay iyagu dhinacooda ay wadaan dhaqdhaqaaq. Dowladdu ciidamada halkaas u jooga iyo saraakiishooda waxay sheeda kore ka eegayaan maxaa dhaqdhaqaaq ah oo saaxiibada Qoorqoor iyo Qoorqoor laftirkiisu ay sameynayaan, iyadoo hadda wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaraya Dhuusamareeb ay tilmaamayaan in hadda xiisad amni oo kacsan oo loo jeeda aysan jirin, inkastoo saacadihii ugu dambeeyey ciidamo aada u badan ay magaalada soo gelayeen. Dhanka kale, madaxweynaha maamulkaas Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay wararku sheegayaan in isaguna qeybo ka mid ah Galmudug uu dhankiisa ka wado markaa olole xoogan oo dhismaha yacni ciidan ama olole ciidan lagu abaabulayo uu socdo, inkastoo aan la ogeyn arrintu inay sidaan usii taagnaa doonto iyo in wadahadal iyo heshiis lagu dhammayn doono. Dhanka kale, waxaynu eegaynaa falanqeyn kooban oo ku saabsan xilligan la joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibadiisii garbaha uu ahaa maalinba mid ayaa kasoo haray tareenkii. Markii ay ahayd Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, markii ay ugu dambeysay Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaashiisa waxaa ka mid ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa sidoo kale saaxiibadiisii ugu dhadhowaa ka mid ahaa Sheekh Shariif. Waxaa saaxiibadiisa ugu dhadhow ka mid ahaa xubno maanta ay siyaasad ahaan aada isugu necab yihiin, dab iyo baasiinna ay isku yihiin. Laakiin maanta maalinba mid ayuu madaxweynuhu soo waayey, ilaa hadda lagu gorgortamayo Mahad Salaad miyaa bixi doona, ma joogi doonaa, Xamse iyo Xasan ma isku dhici doonaan, mise waa sii wada jiri doonaan oo waa sii wada shaqayn doonaan. Marka aynu kasoo bilowno doorashooyinka qofkii codka ah, saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrintan ku taageeray tiradii hore waa kasoo koobmeen. Saaxiibo badan oo rabay doorasho dadban iyo qorshayaal kale ayaana daaqada ka baxay, iyagoo iska xaadiriyey Hotelka Jaziira iyo saaxiibadii garabka Madaxweyne Sheekh Shariif. Xilligaas wixii ka dambeeyey dhaqdhaqaaqu maalinba mid ayaa daaqada ka degayey, iyadoo uu ugu dambeeyey Madaxweyne Laftagareen iyo saaxiibadii Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku lahaa oo tareenkii ka degay, doorashadii qofkii codka ahaydna kasoo horjeestay, iyada oo weliba ay markaa jabhad ku abaabulan duleedka magaalada Baydhabo ay noqdeen. Maantana waxay taagan tahay Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu waayey xubno muhiim ah oo kasoo jeeda Galmudug, waxaana ka mid ah sida muuqata madaxweynihii maamulkaas oo isagu markaa daaqada kasii degaya. Sidoo kale waxa uu waayey xubno xildhibaano ah, waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ragga ugu miisaanka culus ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu haystay ayuu ka mid ahaa, iyada oo weliba hadduusan ahayn qofka koowaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kalsooni badnaa xisbiga JSP, hadduu uusan ahayn qofka koowaad, waxaa la rumaysan yahay Cabdiraxmaan Odowaa inuu xaqiiqatan ahaa nin miisaan iyo macno gaara u lahaa xisbiga JSP iyo sidoo kale saaxiibtinimada Madaxweyne Xasan Sheekh. Balse hadda waxaa muuqata yacni in xoogaa lasii kala fogaanayo, miiska wadahadalkana saaxiibada ku gorgortamaya ay hadda soo koobmayaan. Haddaba aan ku weydiiya daawadow, markaynu eegno maanta Madaxweyne Xasan Sheekh meesha uu taagan yahay, ma islahayd madaxweynaha ayaa maanta garabkiisa ay ka bixi karaan Qoorqoor iyo Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo Saadaq John ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh garabkiisa inta banneeyo doorashada qofkii codka ah aa wado waa baadil haddaan sidaan la yeelayn, ma islahayd raggaas ayaa maanta kasoo horjeesanaya? Cabdiraxmaan Odowaa oo markii baarlamaanka la jooga aada u difaaci jira Madaxweyne Xasan Sheekh, Saadaq John oo meesha Madaxweyne Xasan Sheekh maanta uu jooga raggii ka shaqeeyay ka mid ah, Badbaado Qaran bilowgeedii ninkii ahaa, ninkii isaga oo ay u toosan tahay Farmaajo ka qasay, kasoo horjeestay, ka diiday muddo kororsi, maanta in uu Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isagii ay leeyihiin Warta Nabadda nabad ku joogi maysid, Wardhiigley, Wardhiigley nabad ku joogi maysid haddaad Dhuusamareeb buuq ka kiciso, in ay isugu hanjabaan maxay ka dhigan tahay? Maxaa safarin ah oo ay muujinaysaa? Ugu dambeyntii daawadayaal, war weyn ayaa soo dhacay inta aynu tabinta barnaamijka ku guda jirnay. War kale oo weyn ayaa soo dhacay. Midowda Yurub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkaba u diray fariin la xiriirta xiisadda siyaasadeed.
War weyn waay, reer Yurub waa soo hadleen. Midowga Yurub ayaa ugu baaqay madaxda siyaasadda Soomaaliya inay si deg deg ah dib ugu laabtaan miiska wadahadalka, laguna raadiyo xal la xiriira hanaanka doorashooyinka dalka, xilli ay weli taagan yihiin khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo mucaaradka. Danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Francesca Di Mauro, haweeneydii dhowaan uu Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada kula kulmay, ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu xiriir joogto ah la leeyahay dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, isla markaana uu dhiirigelinayo wadahadalka iyo sidii wadada ugu habboon loogu xalin lahaa muranada siyaasadeed ee taagan. Danjira Di Mauro ayaa sheegtay in Midowga Yurub aanu qaadanayn mowqif dhinac gaar ah lagu taageerayo, balse uu xoogga saarayo sidii dhinacyadu ay isugu hayn lahaayeen arrimaha doorashooyinka, islamarkaana isku qancin lahaayeen. Francesca Di Mauro waxay leedahay: Ma qaadano mowqif dhinac gaar ah lagu taageerayo, waxaan dhiirigelinaynaa wadahadalka, ayay tiri danjiraha Midowga Yurub, iyada oo xustay in ay aaminsan yihiin in khilaafaadka siyaasadeed lagu xallin karo wadaxaajood, is-afgarad iyo sidoo kale in miiska wadahadalka garta lagu gooyo. Francisco Di Mauro ayaa sidoo kale sheegtay in Midowga Yurub uu doonayo in dhammaan dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ay ka qayb galaan wadahadallada marka dib loo bilaabo, si loo gaaro natiijooyin wax ku ool ah oo lagu xallin karo ismariwaaga ka taagan geedi socodka doorashooyinka. Danjiraha ayaa mar kale ku celisay baaq ku aadan in si deg deg ah dib loogu bilaabo wadahadallada la xiriira doorashooyinka Soomaaliya, iyadoo tilmaantay muhiimadda ay leeyihiin in la helo waddo siyaasadeed oo lagu wajaho xaaladda cakiran ee xilligan taagan. Hadalkan ka soo baxay danjiraha Midowga Yurub ayaa kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay weli ka jirto xiisad siyaasadeed oo la xiriirta nooca doorashada dalka, doorka saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale baahida loo qabo in dowladda federaalka ah iyo mucaaradka iyo dowlad goboleedyaduba ay gaaraan is-afgarad midaysan oo lagu wajahayo xaaladda murugsan ee siyaasadda Soomaaliya. Dabcan Midowga Yurub waxay hadda arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkiisii oo kala fogaaday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyadii oo maalinba mid iyo dowladdii ka dhex tafan tahay. Taasina waa wax aan taageerayn qorshihii Midowga Yurub iyo beesha caalamka ee ay dhaqaalaha ku siinayeen Soomaalida si ay markaa ugu taageeraan horumarka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Marka runtii beesha caalamku dhankeeda waxa ugu weyn horta ay beesha caalamka maanta ku hanjabto waa dhaqaalaha. Beesha caalamka markasta waxa ay haysato ee siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku maamusho waa dhaqaalaheeda. Taasna runtii waa caqabad Soomaaliya haysata. Weliba Soomaaliya yacni maanta dalal badan oo caalamku taageera ayaa jira, laakiin Soomaaliya waxay uga duwan tahay waxay tahay Soomaaliya waa dalka aynu dhihi karno ugu badan ee ay ciidamo shisheeye joogaan, sababtoo ah ciidamada shisheeye ee Soomaaliya jooga, ragga caddaanka ah ee Soomaaliya jooga, waxay mushaar ku qaataan sidii ay Soomaaliya u nabadeyn lahaayeen, sidii Soomaaliya siyaasadeedii loogu guuleysan lahaa. Bal waxa laga sheekeynaya dhegeyso. Marka su-aasha aan rabay inaan idin weydiiyo waxay tahay: nin mushaar ku qaata Soomaaliya siyaasadeeda in la hadlo oo la heshiiyo, nabad dhacdo, miyaa raba inuu Soomaaliya nabad noqoto? Adi aan ku weydiiyo, maanta haddaad fiiri beeraa ka shaqaysaa, beertan waxaa lagu dhahay intaanay la eg tahay, haddaa wada fashid iyada dhan oo nadiif ka dhigtid, mashruucaaga waa dhammaaday. Haddaba isleedaha marka beertaana dhammaynaa, beertaa fale, qaybtaanaa soo fale, 6 biloodaa nasane, qaybta kale haddana bilaabe, qaybtaa soo fashaya, roob ku da-a, caws kalaa kasoo dhalanayo, tanaa dhamaystire. Haddana waxaa leedahay niyo beerta qaybtaana haddana caws ku dhashay, 6 bilood kadib haddana intaa imaane, tanaa fale, cawska haddana xagguu kasoo dhalanaa. Siyaasadda Soomaaliya marka waa meeshaas. Beesha caalamka iyo raggan lagu leeyahay Xalanay joogaan, siyaasadda Soomaaliya ay nabad ka shaqeeyaan, wax ay ka shaqeeyaan oo aan dantooda ahayn ma jirto. Soomaaliya anigu waxaan u arkaa inay tahay NGO meel yaalla, mashruuc project ah oo ragga Xalana jooga ay ka faa'iidaan. Xaqiiqadu waxay tahay waa intaas. Ama ku qanci laheeda, ku farxi laheeda, ka xumaan laheeda, iiga soo horjeesan laheeda oo aa dhihi laheeda wax xun sheegaa tahay dhihi laheeda, xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliya anigu waxaan u arkaa inayba noqotay oo ay tahay project rag ku shaqaystaan. Sababtuna waxaa waayey xilligan in la kala adkaado ma rabaan nimanka Xalana jooga. Ama dowladda ha adkaato ama mucaaradka ha adkaado, meel ha la isku raaco ma ogolo.
Waxay rabaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa qofkii codka ah haddii la diido inay dhahaan waa sax. Kadib doorasho dadban haddana Madaxweyne Xasan Sheekh soo lagama diidin, haa, Sheekh Shariifaa imaanaya. Fiiriya, Xasan Sheekh uu taageera doorasho qofkii cod oo taageersan yahay ay dhihi doontiin. Maya, Sheekh Shariifaa yimid, kaba soo qabo. Doorashada hadda Xasan Sheekh waa lagu kala booday, Sheekh Shariifa madaxweynaha Soomaaliya noqday, kaba soo qabo. Ama Siciidan yaa noqday, mid ku rabo, anigu kalama jecli, mid wax isiiye ma jiro. Inuu in Soomaaliya madaxweynaheeda yahay aan ku ixtiraamaaho madaxweynaha Soomaaliya bes, wax kaloo iga soo gala ma jiraan aniga. Haddaba ninkaas kale markuu doorasho qofkii coda bilaabo, asagana tusaale hadda Xasan Sheekh waxaaba leedihin waaba Hawiye, waaba adeerkaha leedihin, kaba soo qabo, waaba ka tagnaba. Siciid Deni ama madaxweyne Farmaajo ama madaxweynaha Soomaaliya noqday, doorasho qofkii cod uu ka shaqeeyey, meesha Xasan Sheekh maanta ay joogto meel kasii macuu geeyey. Waxaa leeyahay mujadiin Daarood waayno shaata asaga la egow talanaya, sida Madaxweyne Xasan Sheekh iyo raggiisa shal ay lahaayeen, shaata asaga la egow talanooyaa. Meeshaas haddana waxay keenayay beesha caalamka loo laabto. Xalana iyo raggii jooga marka maxay leeyihiin? Soomaaliya waa inay heshiisaa. Warqad intaas la egay soo saarayaan: saamilada siyaasadda Soomaaliya waa in miiska wadahadalka la isugu yimaado, saamilada siyaasadda waa in la wada hadlo. Meeshaas marka Soomaaliya ma dhaafayso. Mashruuc waaye raggan, mashruucooda dhaqaalaha ay adduunka uga soo qaataan. Midowga Yurub lagu sheegayo dhaqaalaha ayagaa bixiyo. Raggaana Midowga Yurub dalalkaas mid mid daday soo dirsadeen, wakiilla ay soo dirsadeen, safiir iyo ergi iyo balaayo dhana lagu leeyahay Soomaaliya ku joogaan. Marka runtii Soomaaliya inay dhaqaalo hesho oo dadkeeda ay dowladnimo iyo wadaniyad dareemaan kama sukayso runtii Soomaaliya inay guuleysato. Bal adinku daawadayaal, dad waxaad tihiin aragti leh, dad waxaad tihiin yacni ku daalay dowlad xun, ku daalay burbur. Waxaan hubaa jiilashii annaga naga horreeyey ee odayaasha ah, 70 sano jirada, 60 sano jirada, xoogaa dowlad fiican inkastoo dhaliilo ay lahayd, laakiin hadda dowladdaasaaba boqolaal jeer ka wanaagsanayd dowladaha hadda jira. Burburkiyaa bilowday, waa lasoo dagaalamay, hogaamiye kooxeedyaa loo kala baxay, qabiil qabiila laysku dagaalay, Al-Shabaabaa imaadeen, maxaa la dhahaa. Kadib markii hadda waxay taagan tahay dadkii, marka waxay taagan yihiin hadda nimayahaba waa macaanay, meel le aan xabad qush dhehayn nagu aadiye, meel le nagu aadiye. Marka Xalana naloo keenay iyo raggan Xalana joogaa naloo keenay, ayagaa naga beriiseynayo. Fiiri, darsanis aa la dhahaa sanadada darsanis. Tusaale darsan oo sanado ah 10 sano waay, macnaha hal darsan oo sanado ah oo 10 sano isku ah waxaan ku dagaal, yani waxaa dadkeenu isku soo laayeen hogaamiye kooxeed, hebel waa hebel, hebel reer hebel, magaaladii in la kala xirto, laysdhaco. Darsan sanadaa waaye. Kadib haddana darsan sanadaa wuxuu kusoo dhammaaday yani maxkamadihii iyo Al-Shabaab iyo balaayo dhan uu kusoo dhammaaday. Darsanka kale haddana hadda soo bilowday, darsanka kale hadda aynu ku jirno waxaa waaye Soomaaliya nabadeeda laga shaqeynaa, caalamkaa Soomaaliya dhaqaalo siiyo, Soomaaliya nolosheeda yani indhaha lagu haayaa. Darsan kale waaye. Marka lama oga yani darsanka kale soo socda Soomaaliya see noqon doontaa, laakiin aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed waxay rajo ka qabaan darsanada kale sanadaha soo socda inay Soomaaliya guuleysato, Soomaaliya inay dadkeeda arkaan dal Soomaaliya la yidhaahdo oo qurxan oo adduunka la mid ah la tartamaayo. Xaqiiqatan dadkii kasoo bilow yacni 91-dii iyo wixii kasii horreeyey, xilliguu burburka soo bilowday ilaa maanta, dadkii soo joogay ee waayilada ahaa, dadka dhalinyarada annaga faceena ma ka hadlaayo, iyo dadkii xataa burburkaas yacni markaas caqliga soo yeelinaya kama hadlayo, dadka waaweyn ee burburka markuu dhacaya arkayay ee u jeeday meeshay wax mareen ilaa hadda soo arkayay, dadkaasaa og Soomaaliya maanta haddii nabad la helo, nabadda macaanka iyo macnaha ay leedahay. Haddaba akhyaarta qiimaha badan, waa aragteen madaxweynihii iyo dowladdii, mucaaradkii iyo dowladdii qoorta isugu jiraan, dowladdii iyo maamul goboleedyadii ayaguna waa is haystaan. Weliba hadda waxay ugu daran waxay tahay maamul goboleedyo hore waxaa u jiray xilligii dowladdii Farmaajo maamul goboleedyo taageersanaa dowladda oo dowladda wax la dhisaayay. Hadda in horta maamul goboleedyada abaaldhac ay Farmaajo ku sameeyeen ahaayo Qoorqoor iyo Saciidani, Qoorqoor iyo Lafta Gareen. Anigu waa rabay inay sidan ku dhacdo, sababtoo ah Farmaajo wuxuu dhahay raggan 4 sano ee madaxweyne adaa jirto ilahaayeen doorashaan u qabtay. Markay yimaadeen 4 sano markii aniga iga dhamaatay, ayagana ay labadoo sano ama sanad u harsan tahay, waa igu boodeen. Hadda ayaga markoodii waxaa la dhahay dhammaysta.
Ila jooga, waqtigaan ku darseynaa. Markay ka dhamaatana mid kasta waxaa la yidhahay, waa kaa dhamaatay, halkoo sana ma joogta, labadoo sana ma joogtaha, macsalaama. Haddaba adiguna daawade, fikraddiina muhiimay noo tahay, nagu dara aragtidiina. Barnaamijkeennii, saaxiibayaal, intaas ayaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Akhyaarta qiimaha badan, inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.